Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa oo habeen sabtiya oo aanu ku sugannahay deegaanka Xaraf, gaar ahaan xabaalaheeda, oo aanu goobjoog u nahay kana soo qayb gallay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Sheekh Maxamed Xaashi Cismaan Xuseen Xasan Samatar, oo ahaa dadka ehludiinka ah ama aqoon-yahanka ama ehlu sharafka ah ama haldoorka ah ama waxgaradka ah ee caasimadda Somaliland ee reer Somaliland ee aaska caawa waa Maxamed Xaashi Cismaan Xuseen Xasan Samatar, oo ka mid ahaa aqoon-yahanka iyo haldoorka reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo ajashi ay heshay saaka marxuumku, oo hadda aanu aasi doonno, oo ummaddii reer Somaliland aanay ka maqnayn aaskiisa caawa, oo tuulada Xaraf ama deegaanka Xaraf ee duleedka caasimadda Somaliland ee Hargeysa aaskiisii aanu ku sugannahay. Waxaanu aan marxuumku intii uu noolaa, Allah yarxame Maxamed Xaashi Cismaan Xuseen Xasan Samatar, oon muddo ilaa 30 sannadood gaadhaysa aan aqaanay, maantana saakana ajashiisa gashay. Waxaan ku aqaanay shakhsi ehludiinah, marxuum Maxamed Xaashi Cismaan, oo diinta wax ka tara, oo dadka islaaxa ku wanaagsana, oo ehludiin ah, oo qoraano ah, siyaasi ah, xagga diinta weliba u janjeera muddadii dambe, dadkana runtii isku jiida. Oo Maxamed Xaashi Cismaan markay aad aragto ay dadku arkaan ee uu meel ka soo baxo ay odhan jireen, "Allama Maxamed Khadar baa maanta halkaa jooga," oo dadku ku soo xoomi jireen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ayaannu leenahay. Ummadda Ilaahay caawa uga soo qaybgeliyey aaskiisii ee jinaasadii ku soo tukatayna raallida ay ka yihiin. Waxaad arkaysaan in sida dadku markii uu noolaa ay raallida ugu ahaayeen. Waxaan halkan tacsi gaara uga jeedinayaa qoyska reer Xaashi Cismaan Xuseen Xasan Samatar, oo aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo qoyskoodii, gaar ahaan deegaankan Xaraf, oo uu runtii ahaa dadkii aadka Xaraf iyo Hargeysaba aadka waxtarka ugu lahaa dadka iyo dalkaba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahayow, waxaanu kaa baryaynaa, addoon wanaagsan buu ahaa. Allahayow, addoon wanaagsan buu ahaa oo aan caawa aaskiisii munaasabaddiisii joogno. Allahayow, naxariistii janno ka waraabi. Allahayow, xisaabta u fududee. Allahayow, ummaddayadaa ka soo qayb gashayna Allahayow nooga daba naxariiso. Allahayow, Alla kacabsigaaga Allahayow nagu hanuuni. Allahayow, Alla kacabsigaaga nagu hanuuni. Allahayow, inaanu safar nahay waanu garanaynaa. Allahayow, annagana nooga daba naxariiso. Allahayow, waalidiinteedii Allahayow u naxariiso. Allahayow, xaqana waafaji. Allahayow, toobadaada wanaagsanna waafaji. Allahayow, dariiqa xaqaana waafaji. Allahayow, wixii aad noo abuurtay ee nafartay ee cibaadadu ka mid tahay Allahayow na waafaji. Allahayow, ku wada hanuuniso naga dhig, naga dhig. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.